Dhanka kale, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland saaka waxay ansixiyeen hanti dhowraha qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir. Xildhibaanadii kalfadhigani fadhiyey oo tiradoodu dhammayd 51 xildhibaan waxa u codeeyey hanti dhowraha qaranka Somaliland 49 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waa kan ugu horeyn xogaya ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland oo akhriyaya CV-ga iyo weliba meelihii kala duwanaa uu ka soo shaqeeyey hanti dhowraha qaranka Somaliland.
Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad firqadiisa saddexaad xarafka ba, kha iyo sha, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, aqoontiisa iyo kartiisa waayo-aragnimo ee shaqo, markaan ku qancay inaan hanan karo mas-uuliyadda dhalanaysa xilkan ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilkan u magacaabo Axmed Yuusuf Dirir Maxamed hantidhowraha guud ee qaranka. Wuxuu ka soo shaqeeyey 1996 1999 Berbera Port Assistant Accountant, 2002 2000 2004 Berbera Accounting, Berbera Port Accounting, 2007 2010 Berbera Chief Accounting ayuu ahaa, 2010 2011 Berbera Port General Manager buu ka soo noqday.
Waxay ansixiyeen Axmed Yuusuf Dirir inuu noqdo hantidhowraha guud. Cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyihii muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.